Musharaxiinta maamulka Jubbaland ayaa khudbadahoodii ka horjeediyey baarlamanka maamulkaasi. Qodobkani waxay noo faahfaahinay wariyaheena Cabdulaahi Cali Xirow.
Magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoolka doorashada, waxaa maanta lagu qabtay kulan khudbad jeedin ah oo ay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland ay ka jeedinayeen. Ilaa iyo afar musharax ayaa maanta khudbado jeedisay. Mid ka mid ah waxay ahayd haween. Waxaa xarunta ku sugnaay xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Jubbaland. Musharaxiinta khudbadaha jeediya ayaa waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Islaan oo ah madaxweynaha Jubbaland oo wakhtiga xilaantiisa ay sii dhammaanayso, Cana Maxamed Daahir, Maxamed Cumar Geedi iyo Maxamuud Maxamed Cumar. Madaxweynaha wakhtiga xilaantiisa ay sii dhammaanayso Axmed Madoobe ayaa sheegay haddii uu xilka ku guuleysto in uu dhisi doono ciidamo cusub oo la dagaalamo ururka Al-Shabaab. Musharaxa Maxamed Cumar Geedi oo ah musharaxiinta khudbadaha jeediyey ayaa waxa uu sheegay in dhankiisa haddii uu guuleysto uu ka shaqayn doono midnimada iyo ka shaqaynta nabadda Jubbaland. Cana Maxamed Daahir oo ah musharaxiinta keliya ka ah haweenka ayaa waxa ay dhankeeda sheegtay in haddii ay ku guulaysato qabashada xilka madaxweynimada Jubbaland ay ka shaqayn doonto dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, islamarkaana ay muhiimad gaara ay sii doonto danaha Jubbaland. Sidoo kale musharax Maxamuud Maxamed Cumar ayaa waxa uu dhankiisa sheegay haddii uu guulaysto in uu ka shaqayn doono midnimada dadka reer Jubbaland, islamarkaana uu u adeegi doono bulshada.
Dad badanna ay xogwaaliyiin aan soo marnay ayaan ka soo dhaxalnay inaan sharci lagu dhaqmin. Jubbaland waxay u howlgeli doontaa sarreynta sharciga si qof, koox ama qabiil aanay sharciga ula tartamin. Si aawadeed marka waxaan muhiimadda saari doonaa in sharciga uu sarreeyo, ku dhaqanka sharciga oo noqdo priority-ga. Muhiimadda maanta noole ee ay ugu horeyso amniga iyo nolosha, maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu isku xiray alamnu waaliimaan. Waa in la helaa amni. Weliba waxaa horreeya, culimmadu waa joogaane, amniga ayaa horreeya. Iimaanka hataa ma sugmaayo haddaan amni la helin. Saad ogtiin, dowlad goboleedka Jubbaland, meesha tan maanta aan joogno Kismaayo, waxaa wanaag oo la qabtay ama hay'ado dowladeed oo la dhisay, institutiono amni oo la dhisay iyo shaqo wacan oo la qabtay oo gudaha iyo maamulka meelaha uu ka taliyo laga qabtay baa jiro. Waxaan horey u sii wadi doonaa wixii wanaagsanaa oo la qabtay, waxyaabihii laga gaabinaya waan isku dayi doonaa inaan gaarno, oo ay ka mid tahay in toddobarno xoogga ayaan saari doonaa haddii Ilahay idmo. Si taa loo gaaro marka waa in dib u heshiisiin xoog leh la galo, dadka laysu keeno, bulshadan loona sameeyo sharci adag, dabeetana la isku xukumo, idinkiina aad ugu gacan qabataan. Waxaan u howlgeli doonaa in la hela dowlad federaal ah oo shuruucda dalka ilaaliso. Saan ognahay, waxyaabo badan oo gabidhacleen baa la soo maray, welina way socotaa. Marka si gabidhacleynta looga baxa, maadaama aan qayb muhiima ka nahay, waxaan ku gacan qaban doonaa dowladda federaal qabtamo oo laiskula xisaabtamo si loo ilaaliyo wixii aan ku heshiinay, si ayagana ay noola xisaabtamaan. Marka isla xisaabtanka labada dhinac intaba wuxuu noo yahay muhiim. Sidoo kale qodobka afraad, walaalayaal, waa arrimaha bulshada. Maxaa yeelay bulshada tan aan ku yacni ka dhalannay, ku dhex noolnahay, aan doonayno inaan xukunno, dalka keliyaha ma burburin, dowladnimadiina keliyaha ma burburin, hataa bulsho ahaan baan burburnay. Bulshadii waxay u baahan tahay hadda haddii sidan aan ku sii soconno, waxaan halis ugu jirnaa in ay qayimkeenni aan weyno. Shaacir baa carbeed ayaa wuxuu ku gabiyey: "Inama alumamu alakhlaaq, idaa dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummaddu waa akhlaaq, waa qayim.
Qayimkeedii haddii uu meesha ka baxa ama dhaqankeedii, waxaa lumaya jiritaankeedii. Si jiritaankeenna uu jiro oo aan u joogno, akhlaaqiyaadkii iyo qayimkii iyo dadnimadii nagula yaqaanay si loo soo celiyo, arrimaha bulshada waxay u baahan yihiin in si weyn xoogga loo saaro oo dhinacyo badan, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto dhaqankii, hadday noqoto suugaantii, hadday noqoto diintii, hadday noqoto dowladnimadoodii iyo nidaamka dowladeed iyo qaab dhismeedkeenna, in si weyn dhinacyo badan aan xoogga ka saarno. Marka arrinkaas waxaan yani samayn doonaa in dadaalkeyga ugu badan aan geliyo. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad igu aamintaan oo fursadda tan ii oggolaataan, waxaan xoogga saari doonaa uu ka mid yahay kaabayaashii dhaqaalaha in la dhiso, shaqo abuur in la sameeyo, sistem xisaabeed ama canshuureed dalkan lagu maamuli karo, layskuna aamini karo, ummadda canshuur bixiyaashana ay aamini karaan, waxa aan ka qaadnayna meesha aan marsiina ay yacni nagula xisaabtami karaan inaan samayno, ayna arkaan natiijada canshuurta ay bixiyeen, aan ugu dhisno jidid isku xira dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan dalka iyo waddamada dariska intaba. Arrintaas waxaa ka mid ah in shaqo abuurka si loo helo waa in la howlgeliyaa dhammaan meelihii laga heli lahaa dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay badda, beeraha, keeno noloshoodii loo saxo, ay ugu mashquulaan in badan oo ka mid ah dhallinyaradeenna oo maanta tahriibta iyo maxaa la dhihi jiray nimankan diidan dowladnimada jiritaankeeda ku biiraayo si fursado looga saarnaa. Sidaa darteed marka haddiid gacan igu siisaan, waxaan saari doonaa xoogga, natiijo wanaagsanna inaan ka keeni karaan aaminsana, maxaa yeelay nin dalkan dhinacan aan ugu bixin, duruufaha dalkana qiimayn karo, xilal kala duwanna ka soo qabtay, hadday noqoto heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ayadana aan ka soo shaqeeyey ayaa nahay. Waxaan khibrad u leeyahay dib u heshiisiinada dalkan oo soo maray, gaar ahaan marxaladii Jubbaland ay soo martay. Haddii aad jaanis ii siisaan inaan ku guulaysto, Allah subxana wa tacala nagu garab galo, waxaan samayn doonaa nidaamka axsaabta badan si ay dalkaanu nidaamka hadda uu ku soo jiray oo ugu gudbo, degmooyinkana laga soo doorto dadka, si dadka ay awood ugu helaan la xisaabtamaan. Marka doorashooyinka iyo nidaamka aan u mari doono waa nidaam axsaabta furfuran, siyaasad furfuran, axsaab siyaasadeed oo badan iyo in hoos laga soo bilaabo. Sidoo kale walaalayaal, qodobkii xigaa wuxuu yahay in aan u howlgalo dowladda federaalka ah iyo guud ahaan dowlad goboleedyada kale ee walaalaha ah ee dalka, maadaama federaal uu qaatay, inaan qeyb mugla ka qaadanno isu keenidda qaran midaysan iyo ummad midaysan oo Soomaaliyeed. Dhanka calaaqaadka ama xiriirka caalamka aan la yeelanayno, marka koowaad waxaan isku dayi doonaa inaan xiriir wanaagsan la yeelanno dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale dowladda federaalka ah waxaan gacan ku siin doonaa in la helo siyaasad dibadeed oo matali karta dadka Soomaaliyeed guud ahaan oo annagana aan ka mid nahay dibadda ee dalka. Waxaan xiriir wanaagsan la yeelan doonaa dowlad goboleedyada, dowladda dhexe waxaan gacan ku siin doonaa in siyaasaddaas la helo. Waxaan xiriir wanaagsan la yeelan doonaa dowladaha jaarka ah oo ay waajib tahay in laga wada shaqeeyo Waxyaabaha noo dhexeeya, maadaama dadka labada dhinac ay yihiin dad isku dad ah oo aan kala maarmin, sina aan u kala maarmin. Waxaan rabaa qodobka toddobaad inaan kusoo gabagabeeyo, walaalayaal, mahadcelin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo doorasho ku qabsanno, aan isugu nimaado, ayna la'aantood suurageli lahayn. In badanoo ayaga ka mid ahna ay u dhinteen, ilmahooda u agoontoobeen, inna ay hadda dhaawac yihiin.
Guddoonkooda, guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka, xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, marti sharafta kale, bahda, inaan ka soo jeediyo barnaamij laba qaybooda halkan. Waxaan saaxiibaday kaga bedel lahay, saaxiibaday waxay ka hadlayaan 4ta sano waxay qaban doonaan. Waxay mudan tahay xusid inaan isdareensiino waxa aan soo qabannay iyo waxa aan rabno inaan dhammaystirno waxay tahay. Jubbaland juqraafi ahaan midkii labaad ee la dhiso marka laga reebo Somaliland oo sheegatay gooni isutaag. Bunti, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo waxay ka mid yihiin marka isteedyada la yidhahdo kuwa ugu baaxadda waaweyn. Ahi timid oo ay dadku u qabeen in gacanta Shabaabna laga xoreeyo, amnina ay helaan. Haddii amni la helo, in haddana maamul la helo si ay dadku u gaari karaan meelaha ay doonayaan. Muddadii ay jirtay ee 4tii sano ahayd, waxaa ka horeeyey sannado ku-meelgaad ahaa oo dagaal lagu jiray, oo xilligaas iyadaa inay dhisantay iyo inaynay dhismin muran badan uu ka jiray maamul goboleed ama dowlad goboleed la yidhaahdo Jubbaland oo 4tii sano ay ku ekeyd maalin dhowey. Haddaan soo qaadano marka arrimaha amniga, waxaan dhisnay ciidan cudud leh kolba intii uu gaari karo deegaanada iyo sugitaanka amniga deegaanada markaa gacanta ku jira, gacanta maamulka ku jira, taasoo aad garan kara siduu yahay iyo u dhowaanshaha uu cadowgii inoo dhow yahay, oo ay sababo badan u tahay Jubbaland inay tahay maska madaxiisa meesha Shabaabku ay degan yihiin. Taana aad garanaysa markaa culayska ay leedahay arrintaasi. Taa waxaan dhisnay markaa ciidan la dagaalama, dabagala, ilaaliya amniga deegaanada gacanta lagu hayo, bulshada degan oo Soomaali oo dhan ka kooban, oo ay ku dhex noolaan karaan, oo ay kala qaybin karaan, oo siyaalo u adeegsan karaan. Lambar laba, iyadoo leh dhul lagu qarsoonaan karo oo dhuumasho ay u suurtoobi karto. Iyo nambar saddex, iyadoo noloshu ayna ciidankaasi wuxuu suurto geliyey deegaanada gacanta lagu hayana in amnigooda sidaa looga shaqeeyo, kuwa aan gacanta lagu hayninna mar walba deegaankii la qaban karayo la qabto oo lala dagaalamayo cadow dagaalkii bannaanka loogu jiro. Arrimaha bulshada waxaan ka soo qaban oo uu lahaa gobolku waxay inta badan ahaayeen iskuullo ay la kala wareegeen jimciyado, dallado iyo mu'asasaad private loo leeyahay, taasoo keentay kala duwanaanshaha manhajka iyo nooca waxbarashada oona bal manaahijtii, gaar ahaan dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe, inaan mideyno imtixaankii oo ay ka suurto gasho markaa in dib loogu aqoonsado iskuulla ay dowladdu leedahay iyadoo ay maamusho. Xaaladdii aan ugu nimid iyo siday ahayd. Waxaa jiray caafimaadka. Arrimaha caafimaadku waan ognahay iyadoo laftirkeedu maanta inta badan deegaanka xorta ee Jubbaland isbitaalladii ay dowladdu oo aan laba xaala noo suurto gashay inaan isbitaalladii Qaarkood dayac tiro, isbitaallo kalena aan dhisno. Taas waxaa jira MCH-yada oo iyaguna muhiimad gaara iska lahaa oo ay ahayd in ay inta badan gacanta soo meelaha qaarkood hay'adaha naga caawiyeen, laakiin inta badan waa wax ay maamulku uu suurto geliyey. Waxaan arrintaas isbitaallada shay muhiim u ahaa nolosha asaasiga ah, kobcintaas dhaqaalaha. Suurto gashay in laga saarayo oo shaqadooda ay socoto, oo muddo badan kadib aan ku guulaysanno in la saari karayo, sababtoo laba markaboo ciidan baa ku jirtay. Waxaa cabsi badan ka jirtay intaas aaladda ku jirta iyo hubka ku jiraay, haddii la yidhaha ha la soo qabto, ha la soo bixiyo, qarax intee la-eg baa ka iman kara, iyo khubaro badan la keenay oo markii ugu dambeysay lagu guulaystay, iyadoo haddaba hub iyo rasaas badan laga soo saarayo. Waxaa jiray oo la dhisay maxkamaddii sare, xeer ilaalintii, maxkamad racfaan, maxkamadii gobollada iyo degmooyinka, oo maxkamad waliba ay hufnaantooda iyo aqoontooda.
Taariikh nololeedkayga, waxaan noloshayda inteeda badan ugu adeegay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka yagleelay dowlad goboleedka Jubbaland oo aan maanta dalladeeda hoos joogno, madaxweynena uu ka taagan xilka. Waxaa sidoo waxaan hayaa waxaan ka mid ahaa dadkii dowladda dhexe la soo shaqeeyey muddadii burbur 40 sano oo khibrad ah. Sidaa daraaddeed barnaamijka siyaasadeed, mudanayaal iyo marweyin, 7 sano ayaa ka soo wareegtay markii la aasaasay maamulkii Jubbaland, waxaana markhaati madoonto ah in waxyaabo badan ay noo qabsoomaan, isla markaana ay jiraan waxyaabo iyo mudanayaal, su'aashii isweydiinta mudan waxay tahay: 7 sano kadib ma joogtaa heerkii ay mudnayd howlaheenna dowladnimo ee aan higsanaynay? Sidii loo baahnaa ma yihiin? Waxbarashada shaqaalaha, xagga wada shaqaynta iyo isku xirnaanta, xagga isxisaabinta iyo iskormeeridda intaba. Laamihii dowladda waxaa ragaadiyey tuhmaad badan oo musuq ah oo u baahan in wax laga qabto. Haddii Ilaahay idmo oo aad ii oggolaataan, hadduu Ilaahay qadaro, idinkana aad ii oggolaataan inaad i doorataan sigeeda iyo isxisaabinteeda. Midnimada dhuleed iyo midnimada dadeed iyo dhuleed ee Jubbaland sida ku xusan dastuurka.
Oo baahiyadiisa iyo imkaaniyaadkiisa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin, hadduu Alla idmo. Laakiin waxbaa abuuran. Hadduu Alla idmo oo aad ii ogolaataan inaan hoggaanka qabto, waxaan ku dadaali lahaa inay wada shaqayn iyo isku xigaan aan u samayno maamulka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hirgelinta isbeddelka siyaasadeed ee dhaxalgalka ah, waxaa mudnaan gaara la siin doonaa taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay'ad dowli ah oo iskor joogtaysa oo isla xisaabtanta oo si baalas ah u wada shaqaysa. Waxaan sidoo kale hay'adaha dowladda ee Jubbaland, iyadoo dib u eegis aan ku samayn doono tirada iyo tayada xeerarka lagu aas-aasay hay'adahaasi. Iyada oo la ilaalinayo qaabka Jubbaland iyo dowladnimadeeda ku dhisan hannaan dowladnimo ay sal u tahay in waxna la wada leeyahay, waxna lala leeyahay. Waxaan xoojin doonaa awoodda ay leedahay gelidda heshiisyada horumarineed iyo kuwa maalgashi ee waafaqsan iskaashiyada shuruucda dalka, iyadoo la xaqiijinayo in heshiisyada ay noqdaan kuwo daahfuran oo laga ansixiyey dhammaan hay'adaha iyo golayaasha dowladda, si furanna loogu soo bandhigay shacabka. Waxaan mudnaan gaara siin doonaa ilaalinta midnimada Jubbaland, dad iyo dhulba, iyadoo.